Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon, halkani waa Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo hubsiinaysa Laftagareen oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib diyaarad ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abiy oo si weyn u taageeraya Laftagareen maadaama laba dagaal ay labada dhinac kaga furan yihiin. Saaxiibayaal, warbixin xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa safarka uu markaasi Laftagareen ku tegay magaalada caasimada u ah Addis Ababa. Qodobada kale aynu eegi doonana, saaxiibayaal, waxaa kamid ah madaxda Jubbaland oo isku khilaafay xukuumadda cusub ee Somaliland iyo Falastiin oo madaafiic ku garaacaysa Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Idinka saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaaladan halkanu soo gelino si ay u gaaraan saaxiibo badan. Haddaynu ku bilowna, saaxiibayaal, warbixinadaanu idiin haynana, Itoobiya oo dowladda Itoobiya ayaa hub siinaysa markaasi Laftagareen, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama labada dhinac ay kaga furan yihiin laba dagaal oo ay kala hogaaminayaan Shabaab iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay diyaarad nooca qumaatiga u kacda ka qaaday Baydhabo, waxayna ka dejisay magaalada caasimada u ah markaasi Itoobiya, Addis Ababa, halkaas uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey waday galaangal xoogan oo saaxiibo kaga samaysanayo madaxda maamul goboleedyada, markaasi si ay uga soo horjeestaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid. Socdaalkan ayaa, saaxiibayaal, loogeyn sida rasmiga waxauu ku saabsan yahay sababaha diyaaradda milatari loogu soo diray madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana waxaa jira hadalhayn badan oo ay bulshadu isla dhex marayaan iyo siyaasiyiinta qaar, kuwaas oo tilmaamaya in Itoobiya ay ka faa'iideysanayso jaaniska weyn ee Cabdicasiis Laftagareen uu kaga soo horjeedo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana u arka in tani ay tahay kanaal uu soo xiray madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dib loo furayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad rasmi ah usoo diray hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si uu u taageero ugu muujiyo maamulkiisa ooba laba daraf markaasi uu kaga furan yahay dowladda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ah oo dagaal kusoo qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururka Al-Shabaab, kaasoo dagaal kula jira dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse maalmahan culays badan ku hayay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah la geeyey Baydhabo, kuwaasoo sugi doona amniga madaxweynaha iyo madaxda kale haddii la isku dayo weerar Al-Shabaab ama Villa Soomaaliya ay ku soo qaado. Itoobiya ayaana la dhacsanayn markaasi habmaamulka madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna aada uga caraysan yihiin taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay Qaahira qadiyadda biyaha webiga Niil, taasoo ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo kolkii hore dowladda Soomaaliya iyo arrimaheeda gudaha faraha kala baxay, balse hadda waxa u muuqda doonayaa inuu markaasi maamul goboleedyada dhan u gacanta ku dhigo. Sidoo kale Itoobiya ayaa wax laga xumaada ku sheegtay markaasi in Roobow ama Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo liiskan dadka la raadinaya argagixisada ugu jira loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee talada isbuucan lagu dhawaaqay. Markaasi Itoobiya ayaa cadeysatay mowqifkeeda Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, waxayna tilmaameen inuu yahay shaqsi argagixisa markaasna la raadinayay, balse dowladda markaasi Soomaaliya ay doonayso in markaasi ay ka dhigato markaasi Shabaq ay markaasi siday rabta kaga yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbedelo dhanka milatariga ah ayaa la dareemayaa oo Itoobiya doonaysa inay ku yeelato maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland ay wadaan markaasi kaga dhigayaan sida la dareemayo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaa dowladda markaasi Itoobiya, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay hadda u kala ordayaan Addis Ababa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay xukuumadiisu kasoo dhex muuqdeen rag badan oo aysan ku qanacsanayn madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda ay markaasi dagaalkooda iyaguna ay bannaanka soo dhigaan, maadaama dowladda Itoobiya ay keeda iyo damaceedaba ay bannaanka soo dhigtay, maadaama ay si aada uga xumaatay habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda Jubbaland ayaa isku khilaafay markaasi xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyadoo markaasi maalin sii horeysay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siidi Aadan uu shaaciyey inuusan ku qanacsanayn qaabka xukuumadda cusub loo magacaabay, ayaa haddana warar kale waxay kasoo baxeen Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland Maxamuud Siidi Aadan iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid ayaa waxay labaduba sheegeen inay ka tashanayaan sida laga yeelayo xukuumadda Xamse soo magacaabay, ay ku sheegeen in ay bahdil lagu sameeyey beesha Sade ay kasoo jeedaan, waana saasaan muuqatay markii xukuumadani lasoo dhisayey. Waxay cilaamiyeen Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Siidi Aadan shir ayaha beesha looga tashanayo oo dhowaan dhici doona, ayna go'aano rasmi ah ka soo saari doonaan kadib shirkaasi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere ayaa dhankiisa soo bandhigay inay Jubbaland ahaan taageersan yihiin xukuumadda Talaadadii subuucii markaasi hore Xamse uu ku soo magacaabay. Taasi ayaa muuqatay in khilaafka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid Aadan uu mar kale dib u soo bilowday, maadaama Luga Dheere uu amray in uu qoraalkaasi soo saaray Axmed Madoobe, sidaan xogaha ku helayno, sidoo kalena taageero loogu muujinayo Xamse Cabdi Aar. Qodobada kale aan saaxiib yaal sii eegi doonana haddaynu kusii socno, Falastiin ayaa madaafiic ku garaacday Yuhuudda. Xogaga Falastiin ee ka tirsanaa garabka Islaamig Jihaad ayaa 70 gantaal ku tuuray Israa'iil, taasoo jawaab u ahayd duqiimaha Israa'iil ee marinka Gaza ee lagu dilay taliyo ka tirsan kooxdaasi, iyadoo sidoo kale sagaal qof oo kale lagu dhaawacay. Saraakiisha ururka Falastiin ee Islaamig Jihaad ayaa sheegay in ilaa 100 gantaal ay ku rideen gudaha Israa'iil. Waxay intaasi ku dareen in gantaalahani ay ku dhaceen meelo ka baxsan markaasi magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa iyo 70 gantaal lagu soo tuuray dhanka Israa'iil. Qaar ka mid a madaafiicda lasoo riday ayaa mid ka mid a waxaa qabtay gantaalada ka hortaga madaafiicda ee Israa'iil. Waxaa magaalada laga maqlayaa gambaleelka degniinta iyo kan gawaarida gurmadka degdega. Dhanka kale, Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa sheegtay in kooxda hubaysan ay ku midaysan yihiin dagaalka, islamarkaana aysan ka aamusi doonin waxa socda. Marsii horeysay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay magaalada Gaza ka fuliyeen duqeymo. Waa hagaag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka.